Wakafaa salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin. Way culus tahay caawa ama maantay. Waxaad dareemi kartaan in ma arkayse stuudiyaha afar jeer aan soo galnay, laakiin aan hadli weynin oo codka ma arkayse aanu shaqaynaynin. Marka culayskaasi jiraa, ma arkayse, waad dareemi kartaan. Xaqiiqooyinka in la sheega lama ogola. Waxaan rabnaa Villa Soomaaliya kulanka ka dhacaaya ee ma arkayse maamul goboleedyada ay isugu yimaadeen in aan siraha ku duugan iyo sida la isu haayo cashar ahaan inaan bixinno. Horaan waxaan idinkugu sheegnay in ay suuragal tahay 13-ka bisha in ay soo galaan maamul goboleedyada, walow rajo aan laga qabin Siciid Cabdulaahi Deni inuu imaan doono. Maamul goboleedyada waxaan rajaynayaa way yimaadeen. Cabdicasiis Lafta Gareen wuu soo galay, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuu yimaaday, Guudlaawe horuu u joogay, Axmed Madoobe oo isaguna inuu yimaado aan la rajaynaynin isagana waa uu soo galay. Maxaa la isku hayay? Maxaa miiska saaran? Sidee la isu gaadayaa? Waa darsinka aan rabno inaan dhiibno. Qolyaha maamul goboleedyadu shirkii ayaan dhoweyd waa tii uu fashilmay Xasan Sheekh Maxamuud intuu baryootamay ii yimaada uu yidhi, Lafta Gareen ay soo wakiisheen. Markaasna warqaddii la rabay inuu soo saaro 2 sano inuu ku sheego, Xasan waa tii uu ka laabtay. Macnihii cabaad kale iyo waxaan loo bahnayn Villa Soomaaliya uu ku soo qoray beejkeeda. Haddaba marka kulanka kama dambaysta ah ayaa marka loo ballamay. Kulankan waa kulanka kala baxnaa, waa kulanka lagu kala guuraayo ama lagu wada jiraayo. Qorshaha Ilaahay baa leh, laakiin sida qorshaysan waa sidaas. Nimanka maamul goboleedyada ah waxbaa miiska u saaran, nimanka Villa Soomaaliyana waxbaa miiska u saaran, waana la isgaadayaa. Sida la isu gaadayana waan sheegayaa, maamul goboleedyadu siday u gaadayaan iyo qolyaha Villa Soomaaliya. Ninka la yidhaahdo Lafta Gareen iyo Qoorqoor iyo Axmed Madoobe iyo Guudlaawe iska dheh, waxaa miiska u saaran ay ku yimaadeen: Xasan Sheekh Maxamuudow, 2 sano oo kaamil ah ma ku daraysaa muddaxileedkeenna? Adiga iyo annaga 2026-ka ma wada daadannaa hal mar? Khiyaanaa ku jirta, laakiin meeshaas waan sheegi doonaa khiyaanada. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo taagan: saaxiibayaal, 2025-ka adinku dhaca, sanad aan idinka dambeeyo, hal sano aan idinka dambeeyo iyo waxaasi ma jirto. 2 sano haddii aadanna siinaynin, saaxiibow, doorasho ayaanu qabsanaynaa. Xisaabta meeshaas ma kuu joogtaa? Kala baxa waa 15-ka, 15-ka May oo ku beegan markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud ee ma arkayse teendhadii lagu doortay ayay ku beegan tahay. Berri shir waa uu furmaya haddii lagu dhahana, waa la isjafayaa, waa la tashanayaa, waa la isgaadgaadayaa, laakiin kala baxnaa waa 15-ka. Hadda aan kula hadlaayo Damuljadiid Villa Soomaaliya ayay dhooban yihiin, shir bay ku jiraan, iyagaa ishayshaysta, waxay u tashanayaan maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada iyaguna go'aankaas iyagoo qaba gudahooda ayaa lasii jallaafaynayaa, waa la isgaadayaa. Casharku waa adagya. Xasan wuxuu yidhi: waxba isla weyi mayne, waxba islama weynayne, ii imaada. Waxaan isla weynayno haba yaraatee ma jirtee, iskeena oo imaada. Way yimaadeen. Nimankan schedule baa u qoran, Xasanna schedule baa u qoran. Qolyaha Damuljadiid xalay shiray galeen Villa Soomaaliya. Damuljadiidku way ku kala dhaqaaqeen qaarkood ee Xasan Sheekh Maxamuud tiimnimadiisii, sida ninka la yidhaahdo Saabir Shuuriye. Damuljadiid waa uu ka baxay, Faad Yaasiinuu isu dhiibay. Odowaa oo aad u taqaanaan Cabdiraxmaan Odowaa, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Saleebaan u dhashay, Isaguna Khayre iyo Fahad Yaasiin buu u dhexeeyaa. Waa kuu soo uruurinayaa. Waan kuu soo ururinayaa. Nimanka Damuljadiid, Mahad Salaad waa uu ka maqnaa, Saabir Shuuriye waa uu ka baxay, Odowaa waa uu ka baxay, kuwii kalaa isku soo haray marka Cali Balcad iyo tiimkaasi. Maxay ka shireen? Xasan Sheekh Maxamuud xalay waxaa lagu yidhi, haddii maamul goboleedyada aa ballamisay, maxaa rabtaa inaad samaysid? Wuxuu yidhi, hal sano inaan ugu daraan doonayaa. Halkaas sano markaan ugu darana kadib meesha aan ka wada tuuro Axmed Madoobe, Qoorqoor, Lafta Gareen, anigu inaan ka dambeeyo. Waxay ku yidhaahdeen, dhegayso haddaba, 3 bilood xataa haddaad ugu dartid waa kala tegayna annaga. Sanadaa sheegay, 3 months waa shirkii xalay. Haddii aad ugu dartid maamul goboleedyada, Xasanoo, waan isdaynay, isma salaamayno. Sabab waxay yidhaahdeen, annagu dad mucaarad ku ah maamulladaasi oo dhiil aan la galnay lana macaamili karno ayaannu leenahay, heshiis aan la geli karno oo aan u diyaarsannay in aan geysanno Kismaayo, Baydhabo iyo halka loo yaqaano, ma arkayse, Dhuusamareeb iyo xitaa Jowhar. Marka haddii sanad dadkan aad ugu dartid, annagu ma dadkaan ugu diraysaa? Dadka intaasi ballan aan u soo qaadaynay, kambeynkii Farmaajo aan la galnay, ilaa iyo haddana daba taagnaa, ma dadkii baa nugu diraysaa adigu? Waa isdaynaa layidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa ku dhahaaya? Saaxiibadiisu isku tiimka ay yihiin ee Dam Aljadiid shirkii xalay. Okay, Xasan sanaduu rabaa inuu ku daro, saaxiibadiisana 3 bilood xataa in loogu daro maamul goboleedyada ma ogola. Dowlad goboleedyaduna 2 sano haddaan jirin waxba isuma sheegayno, iyagana xisaabtooda meeshaasay taagan tahay. Sidaa markay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi nimanka saaxiibadiisa Damuljadiid, niman yahow, macnihi nimankan anigaa jallaafo u dhigaayee, degdega daaya, hay hor kicina, baasha dejiya, ma arkayse, macnihi aniga sida aan ku gooyo igu raaca. Xasan muxuu dejiyey marka? Xasan wuxuu rabaa nimankan inuu yidhaahdo sanad sanad qaata, niman yahow, sanad sanad qaata. Iyaguna sanad ma rabaan. Meeshaasaan kaaga qabanaya. Sanad qaata muxuu u leeyahay Xasan? Wuxuu ka cararayaa doorasho dadban hadda inay qabtaan, laakiin sanadkan marka uu siiyo wuxuu doonayaa, aad u fakar, sanadka markuu siiyo wuxuu doonayaa, sanadaa usii dhiman, ma og tahay, in uu yidhaahdo malaaqyo iyo wabaro iyo garaado iyo ugaasyo iyo nabadoonno xildhibaanadii idiin soo xulaayey ma xulaayaan e gala doorasho golo deegaan. Casharka aad u fahm. Golo deegaan doorashada gala. Golaha deegaanka doorashada markay galaan, markaasuu dhihi rabaa Xasan Sheekh Maxamuud sanadka markuu gabaabsi yahay doorasho meeshuu ka qaban lahaa, iyada oo maamul goboleedyadana uu ku garaacay, ragguu rabayna uu ku garaacay ama u geystay, inuu yidhaahdo tii federaalka suuragal ma ahan, annagu waxaanu ballan qaadnay doorasho qof iyo cod ah inaan dalka uu galo, sidaa awgeed isteedyadii way ka hirgashay, wakhtigaa nooga lumay, miisaaniyaddiina hadda isma keeni kadho. Midda federaalka waxaan u baahannahay in 3 sano, ugu yaraan 2 sano oo dheeri ah macnihii nala siiyo inaan ku soo diyaarino doorashada qof iyo cod midda federaalka, laakiin hadda waxaan hirgelinay tii maamul goboleedyada.
Iyada oo raggii lala dagaalamayay meesha laga qaaday, raggay rabeenna meesha ay saarteen, way u xiran tahay, ma aragtaa? Nimankan marka maamul goboleedyadana way fahmeen siyaasaddaasi. Iyaguna maxay dejiyeen? Iyagana waxay dejiyeen 2026-ka optionka ay u qaadanayeen maxay tahay? In dowladda federaalka Xasan iyo iyagu hal mar ay wada dhacaan. Waxay u raadinayaan haddii hadda 2 sano loogu daro, isku waqti ay noqdaan, 15 May, 15 May ay noqdaan, doorashada marka la gaaro waxay dhihi doonaan: "Saaxiibow, midda federaalka aan hormarino, maxaa yeelay xildhibaanada dooranaya madaxweynaha federaalka waa inaan annagu soo qornaa haddaan nahay maamul goboleedyada." Doorashadii qofkii codkana meesha way ka baxday markaas, li'annahu Siciid Cabdullaahi Denina meeshuu taagan yahay. Deni isaga oo doorasho qofii cod ah ka qabtay Puntland, waa tii Xasan Sheekh Maxamuud masaajidka uu istaagay uu yidhi: "Doorasho qofii cod ah kama dhici karto, mid dadban waa inay dhacdaa." Already doorashada dadban way dhacday, soomaa? Deni haddii isagoo 3 sano markaasi haysta, labada sana hadda Xasan haysta markay u dhammaato, ma ka akhrisanayaa oo ma ka yeelayaa: "Anigaa doorasho qofii coda a iga diiday, Xasanow, adigana doorasho qofii coda miyaad gelaysaa?" Yaa kaa akhrisanaya? Deni markaas wuxuu taageeri doonaa si cad maamul goboleedyada. Wuxuu dhihi doonaa: "Adeer, tii dadbanayd iyo Afisyoonina gee, xildhibaanada federaalka madaxweynaha dooranayana annagaa soo qorayna." Markaasi kadib beerkay ka xashirinayaan teendhada markay la tagaan. Taasuu ka cararayaa. Qof weyn wadkiisu wuu garanayaa. Horta tan Deni iyo Puntlandna waa budo gooni u tuman. Xasan inta uu ka cararayo maamul goboleedyada in doorasho qof iyo cod dadban ay hadda ku bilaabaan oo hadhow doorashada macnihii uu rabo qof iyo cod ay kaga hor istaagi karto. Horta Puntlandaa hore macnihii doorasho dadban u gashay isagoo taagan Xasan Sheekh Maxamuud, maalinna laguma darin. Horta xujadaasi way hor taallaa. Second, maamul goboleedyadu waxay doonayaan isku mardhicista Xasan Sheekh Maxamuud iyaga. Waxay dhihi rabaan: "Madaxweyne, xildhibaanadii tan dhexe dooran lahaa waa inaan marka hore soo saarnaa, markaas kadib annaga tan federaalkan ka dambaynaynaa." Waa la hubaa Xasan ma soo noqonayo marka. Waa la hubaa 100%. Damuljiyadu way ku daayeen. Sida la isu gaadayo waa sida. Isaga sanadka wuxuu u siin rabaa sanad intay u dhiman tahay inuu nimankan ka takhallusuu rabaa, laysanka intuu haysto. Markaas kadibna koldheeraysi 3 sano oo ku darsado, uu yidhahdo: "Suuragal ma ahan doorasho federaal inaan hadda qabanno qof iyo cod ah tii, laakiin gobolladan kusoo guulaysanay." One point. Iyagana waxay raadinayaan isku mar haddii la dhacayo stateyadii waa kuwii laga rabay xildhibaanada inay keenaan. Waxay dhahayaan: "Adiga isa soo tuur marka hore." Isa soo tuur macnaheedu waa maxay? Teendhadii tag, doorasho dadban baan aadaynaa. Deni wuu soo xuli, Axmed Madoobe wuu soo xuli, Lafta Gareen wuu soo xuli, Qoorqoor, Guudlaawe. Xildhibaanada sidii 2022-ka ayay u soo xulayaan. Marka Xasan marka waa la shukulaya, mooye iyo kalmaarag ayaa lagu waa la shukulaya. Marka beerkay ka xashirinaya, taasuu ka cararaya. Mar haddii meesha laga saaro Xasan Sheekh Maxamuud, dee iyagu ma arkaysa macnihii kan cusub intuu imaanayo way isdooranayaan oo cid ku qabsanayso nin cusub oo xafiiska hadda ku cusub, de macnihii lama dagaalami kara maamul goboleedyada. Horta sida la isu gaadaayo waa sidaas. Waddaday mari doonaan maamul goboleedyada. Xasan waddaduu mari doonaa haddaama kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud horta go'aanka maamul goboleedyada Cali Guudlaawe nimay dhahaan oo madaxweynaha Hirshabeelle ayaa laga shakisan yahay, oo looga shakisan yahay in uu la safan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Ama saddexdan kale, Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, go'aankooda wuu go'an yahay. Anaa ku dhahay hadda waa maxay go'aankooda. Siiba Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, siiba Go'aankooda waa maxay? Haddaan kuu sheegaa. Shirka armuu dhacay 15-ka soo kala baxa maaha. Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe waxay taagan yihiin 2 sano haddaanna loogu darin 2026-ka, haddaynan wada degin, yah, salaan iyo kala tagay. Maxaa dhacaya marka? 25-ka bishan May aan ku jirnana doorasho ayay ka qabsanayaan Baydhabo iyo Kismaayo. Way isku caanashubayaan sidii Siciid Cabdulaahi Deni uu sameeyey, Lafta Gareenna caleemasaarka uu sheegay. Waa sida aan maaganahay, anaa ku dhahay, amar Ilaahay waa gooni haddii lagu kala tago. Xasan marka siyaasadda uu dhigay maxay tahay? Marka istaakulada uu dhigay fiiriya. Already lacaga waxaa jira 5-5 milyan oo dollar oo maamul goboleedyadu ay qaadanayaan oo adduunka uu dhiibo, dowladda federaalka loo soo dhiibay oo xaq loogu leeyahay. Axmed Madoobe 5 milyan uu leeyahay hadda kulankan, Qoorqoor 5 milyan uu leeyahay, Guudlaawe 5 milyan oo dollar uu leeyahay, Lafta Gareen 5 milyan oo dollar uu leeyahay. Lacagihii xaqa ay u lahaayeen ayaa la rabaa in wax looga saxeexdo. Marka pointiga ugu horreeya, marka Xasan hadda marka wuxuu diyaarinayaa 15-ka intaan la gaarin kala baxa in uu dhegta ugu warramo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor ninka ay dhahaan, uu ku yidhaahdo: 5-5 milyan xaq ma u leedihiin? Haa, waxaan idinku darayaa min 2 milyan oo dollar oo laaluusha. Maxaa loo siinayaa laba labada milyan? Waxaa loo siinayaa shirka haddii yacni khiyaanada Xasan uu wato waaya, shirka markuu dhaco nimankan laba laba sano ay soo istaagaan, ya, oo lagu kala dhaqaaqo ama aan lagu kala dhaqaaqin oo yacni laba laba sana qaadana la yidhaahdo, laba laba sano waa laydin siiyey la yidhaahdo, Xasan laakiin iyo Damuljadiid aan oggolayn, wuxuu rabaa in marka la kala dhaqaaqo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor shir jaraa'id ay qabtaan ayuu doonayaa Xasan. Laba labada milyan ee dheeriga sidaasuu u siinayaa ragga Hawiye, waa Qoorqoor iyo Guudlaawe. Maxay dhahayaan markaas? Sida Xasan uu ku shaqaynayo wa hadda ma u mari doontaa mise uma mari doonto ma oge, in ay yidhaahdaan annagu doorasho ayaanu qabanaynaa qof iyo cod. Fiiri, waxay dhahayaan haddii lagu heshiiyo gogoshaan, haddii lagu heshiiyana oo la yidhaahdo sanad sanad ayaan qaadanay ama laba laba sano ayaan qaadanay, haddii lagu heshiiyana marka la kala dhaqaaqo dhabarka inuu ka jabiyu rabaa Qoorqoor iyo Lafta Gareen Xasan Sheekh. Waxaan dhihi lahaa Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe, nimanka la keri la'aya waa nimankaas oo hadda raba deg deg inay doorasho u galaan ama 2 sano in la qaato. Casharkiisu ku dhaafin. Xasan wuxuu raadinayaa, mar kalaan kuugu celinaa, haddii 2 sano isagoon oggolayn haye uu yidhaahdana, shirka marka lagu kala dhaqaaqo in Qoorqoor iyo Guudlaawe ay shir jaraa'id qabtaan, ay dhahaan ilaan dadkan haddii la heshiiyey doorasho 2026 ay og yihiin sooma, ama 2025 ay og yihiin sooma, haadhe inay iyagu dhahaan doorasho qof iyo codaan hadda qabanaynaa, haddaanba qabanaynaa. Haddii sanad lagu heshiiyo iyo haddii 2 sano lagu heshiiyo oo shirkan lagu heshiiyo oo la kala dhaqaaqo, in Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen, Qoorqoor iyo Guudlaawe ay dhabar ka jabiyaan, yacni maamul goboleedyada inuu isku garaacuu doonaya. Danta uu ka leeyahay maxay tahay marka? Raggan doorashadii ay isu diyaariyeen way ka noqdeen, heshiisay qaateen, ilaan doorasho dad badan ay hadda rabeen soo maa? Okay, iyagoo og 2025 ama 2026 in ka hor doorasho aan jirin oo isdhigtay, in nimankan idaacadda ay soo istaagaan ay dhahaan annagu doorasho ayaanu gelaynaa qof iyo coda hadda. Dhihiddaasi maxay tahay danta laga leeyahay Xasan?
Danta uu ka leeyahy waxaa weeye, waxbuu isku qasayaa in beesha caalamka la tuso Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen oo la yidhaahdo annagu awoodda shacabka inaan u celinaan rabnaa haddaan nahay federaalka. Nimankan way naga diideen. Haddana maamul goboleedyadii ayaaba doonaya in awoodda shacabka loo celiyo.